Kulankan oo ahaa mid ay iskugu yimaadeen beel ka mid a beelaha degadeegaanada waqooyiga gobolka Galgaduud ayay kaga hadlayeen xaaladaha Galmudug, khaasatan saami qaybsiga golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Galmudug. Kulankan oo ay kasoo qaybgaleen haween, dhalinyaro, aqoon-yahano iyo weliba qeybaha kala duwan ee bulshada beeshaasi ayaa maantayta ka dhacay gudaha magaalada Cabudwaaq. Qaar ka mid a odayaashii waxgaradkii iyo siyaasiyiintii kala duwanaa ee ka hadlay kulanka ayaa si isku mid a waxay uga hor yimaadeen saami qaybsiga golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Galmudug, ayagoona sheegay inaysan guud ahaanba Galmudug ka mid ahayn. Dhanka kaleeto waxay eedeyn kulul u soo jeediyeen xildhibaanka beeshaani ku matala dowladda federaalka ee Soomaaliya, ayagoona sheegay inuu shaqo ka dhigtay iska horkeenista beeshaani gudaheeda. Waa sida ay hadalka u dhigeen.
Halkan waxaa iskugu yimid beelweyntii reer Siya Xuseen baa iskugu timid oo ka hadlaysa aayahooda, masiirkooda kaga tashanaysa. Waad ogtihiin waxaa ka dhacay Galmudug. Waxaa ka dhalatay dowlad xukuumad aashunku adinaha ka dhalatay. Waxaa ka dhalatay xukuumad gacan ku rimisa. Waxaa ka dhalatay xukuumad gacanta la iskugu yeerayahay, farfiiq la iskugu yeerahayo ayaa Galmudug ka dhalatay. Taas waxa weeye mid la qaadan doono ama beeshan hadda maanta meesha fadhida oo reer Siya Xuseen ay qaadan doonaan oo ay rabaan ama ay taageeri doonaan ma aha, mid suurtagalana ma ahan. Waxaan rabaa inaan caddeeyo baarlamaankii lagu hungoobay federaalka xubin baan annagu ku lahayn Soomaaliya. Xubinkaasu maalin buu Soomaaliya yimid, Caabudwaaq yimid, meesha laga doortay maalin buu yimid, maalinkii laga doortay baa u dambeysay. Waxaa la yidhaahdaa Cabdishakuur Cali Miraa la yidhahdaa xildhibaankaas. Kow, waxqabadkiisii wuxuu noqday markii la doortay walaalkii Maxamed Cali Mire ayuu wuxuu u magacowday safiirka South Africa Soomaaliya u fadhiya, oo madaxweyne Farmaajo intuu la hoosgalay uu yidhi ninkaas maxaan ku idhahdaa ka dhig safiir. Waxqabadkii labaad wuxuu noqda beelweyntii asaga uu ka dhashay ee reer Siya Xuseen ee dooratay oo u dooratay kursigan maanta inuu ku matalo ayuu wuxuu keenay mid isku dhifta oo iska hor keena oo labalaba iskugu dhifta. Taana waxaan ogeysiinaynaa dowladda federaalka beesha uu ku matalahayay haddaan nahay dowladda federaalka in ninkaas uu dhibaatada sameeyey inuusan annagana matelinin.
Waa dhibka beesha dhexdeeda ama xildhibaankaasu ka sameeyey ama Galmudug ay garabka ku siisay oo ay ku raacday. Xildhibaankaas Reer Siya Xuseen baa doortay, nin Reer Siya Xuseenuhuna ahaa. Wixii loo doortay oo loo idmado Reer Siya Xuseen u dirsadeen kor u qaadidda iyo maamulka iyo dowladda inuu ku matalaa loo dirsaday, waa laga waayay. Dhib Reer Siya Xuseen buu noqday, waana kala dilay, waana kala qabyaaladeeyey, cudur buu nagu beeray aan nagu jirin. Waxaanse kaga fiyoobaanaynaa Reer Siya Xuseen waa ka dhan yahay aragtidiisa, meeshayna ku wada fadhiyaan inay xilkii kala noqdeen ay u dhiibteen. Waa kala noqonnay. Dowladdaan ogeysiinaynaa federaalka, caalamkaan ogeysiinaynaa, intay qusayso dhan baan ogeysiinaynaa. Galmudug dowlad noo dhalatay baan annagu ku farxaynay, dhibkii la soo marayna mayri doonta, kii la soo maray ayadaa curisay mid ka badan. Waxaan ogeysiinaynaa ama dowladda federaalka ama caalamka ogeysiinaynaa ama maamulka Galmudug ogeysiinaynaa inaysanna matelin, inaanaan isku imaan doonin, maamul iyo dowlad inaanaan wax ku qaybsan doonin. Dhibkii qabiil ahaan noo dhex yaallay baa noo dhex yaalla madaxweynaha.
Waxaa beeshu ka cabanaysaa maamulka Galmudug iyo xildhibaankii federaalka ay ku lahayd. Xildhibaankii federaalka ay ku lahayd aan ku hormaro. Xildhibaankaasi waa xildhibaan markii hore anagu aan magac ahaan aan tirsanaynay. Beeshanadan keliyana maahane, afar beelood oo Mareexaan ka mid ah buu matalaya xildhibaankaas. Khaasatan anagu jifadii uu ka soo jeeday baan ahayn. Bal saddexdii kale anagu annaga hadda dhawaaqayno oo cabanayna, saddexdii kale weli laysma weydiin. Wuxuu dowladda federaalka uu ku matalayay afartaa beelood bay ahaayeen. Afartii beelood beeshii asaga jifada u ahayd way maanta jifada beesha dhawaaqaysa oo cabanaysa ku haysa annagiibuna kala qabyaaladeeyey, annagiibu qolqolan oo kala soocay, annagiibuna isu kaaya diray bay waxa oranaya. Saddexdii beelood ee kaleeto ee Mareexaan ka mid ahayd xari waaxda isku raacday, ayada hadalkeeda iska daa, lama hayo. Waxaan caddaynaynaa, halkan ka caddaynaynaa xildhibaanku wixii aan ka filaynay inuusan faraha kula jirinin, inuusan ahayn xildhibaan ummaddan matalaya. Waxaan filaynay dowladda maanta la magacaabay ama la dhisi doonaa inay noqon doonto midii hore aan soo aragnay mid ka bedelan, oo beelaha Galmudug ee 5ta sano muddada dhan ka haray ummaddii Soomaaliyeed ay noqon doonaan kuwo diilo iyo horumar ku fakera.
Waxaa muuqata hadda inay weli tii hore tu ka dambaysa oo ka daran hadda inay jirto.
Galmudugna wax maamul goboleedyada ka reebay waa khilaafka iyo Galmudug oo maamulka federaalismka lagu talagalay inuu deegaamada iyo bulshada deegaamadaasu ay waxa ay raalli kaga yihiin ku dhistaan, oo laga yeerinayo magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Haddii Muqdisho ay ku filan tahay Soomaaliya in wax laga soo xukumo, lama qaatin federaalismka. Waxaan leeyahay dowladda federaalka ee Soomaaliya, madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, sidaa filahayo, iyadoo magaaladan Cawda ka jiro dagaal sokeeye oo kala xiran ayuu yimid January 2018. Isaga ayaa xalliyey, dowladda federaalka baa xallisay. Wuxuuna khilaafkaas markii hore ka bilowday maamulkii ugu horreeyay Galmudug laga dhisaayey uu madaxweynaha ka Cabdikariin Xuseen Guuleed. Labadii sano Cabdikariin Xuseen Guuleed joogeen, Cawdaaq ma imaan. Waxa keenay inaysan Cawdaaq iyo Galmudug kala wada shaqayn waayaanna waxaa ka mid ah khilaafka ka imaanaya mar walbe.
Xildhibaankii federaalka Soomaaliya noogu jiray Reesiya Xuseen oo loo igmaday inuu maaragtay uu baalmaray xumaanta uu sameeyey ama Reesiya Xuseen dhexdiisa uu ka sameeyeyna, waxaa noo faahfaahiyey walaalkan Cabdirasaaq. Wixii hadda ka bacdina inuusan la matelin oo aanan shuqul ku lahayn, annaguna waa la qabnaa, Reesiya Xuseen oo dhanna waa wada qabaan. Arrinka Galmudugna, Galmudug waxay dooratay shakhsi bay dooratay.
Sida Reesiya Xuseen taluu leeyahay, masiir buu leeyahay, waxaan ku yidhaahdaa rag taladu ka go'duu leeyahay. Wasiirkaas oo ugu dambaysay Reesiya Xuseen talay uga fadhiisteen, culummo iyo caamo iyo aqoon-yahan iyo cid kastoo ay leeyihiin iyo odayaal talay uga fadhiisteen, go'aan bay ka gaareen, reer bay siiyeen. Musuq maasuq Cabdishakuur Cali Mire uu maamulay buu xilkaas lagu waayay, oo maxaan ku yidhahdaa taas aan caddaynaynaa. Maamulka Galmudug wax loo dhan yahay kuma dhisna. Madaxweynaha ninka ah qolofku waa Qoorqoor, waa ina Qoorqoor qolofku, matoorkuna waa cid kale.
Kulanka beeshaani ayaa waxa ku soo aadayaa xilli maalmihii dambe kulamo isdaba jooga oo looga soo horjeedo golaha wasiirada ee Galmudug ay ka dhacayeen gudaha magaalada Cabudwaaq, isagoona uu kulankaani qayb ka yahay kulamadaasi. Waa Mahad Bashiir Cismaan, Mahad Xilif, CWTV, degmada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud.